Waxaa aniga ii muuqatay fikrad ahaan hawshan iyo fikraddan ciddii la timiday oo walaalkeen Maxamed Macalin oo u horreeya guddoomiyaha ee aadna uu ahaa, yacni uga dhabeeya caajiska in la seexdo, tirtirsiin aada xoog oo u lahaa oo dadka tirtirsiinayey, oo wixii dhib ayna jirin haddii dadkaas galbeedka iyo miyiga iyo laga soo guray, maadaama abaar iyo dhibaatooyin ay iska jireen, inayna caajis simin oo dhammaan xoogga la saaray xag dhaqaale iyo xag kaleba walaalkeen tirtirsi.
Ka mid ahaa. Bal dadka magaalada ayaa ka dhib badnaa baa layidhi dadka miyiga, bal hawshaa ka warran si looga dhaadhiciyo.
Wallaahi inkastay Maxamed Daaroor ay jirtay dhibtaasi way iska jirtay, haddana looma waa loo dhabar adeygay oo wixii jirayba dhaliil lama eegin. Arrinkan weyn meesha lagu jiray ayaa ka weynaas arrinkaas.
Bal ka warran iminka haddaba markii ugaaskii lagu dhawaaqay sidee loo soo dhoweeyey magaalada?
Kolley Maxamed Daahirow, maadaama arrinkaa kolley aad u joogtay, arrinkaasi aad aad farxad cid kasta oo Soomaali ah amba beesha Ciise oo daawanaysaba farxad u gelisay ahayd arrinkaasi, oo cid kastaba oo loo riyaaqay arrintaani. Arrin weyn ay ahayd, mahdimad weyn oo wallaahi Ciisaa ka maqnayd beesha Ciise oo u timiday uuna haraadnaa ayay ahayd arrinkaasi.
Adima kula tahay dadka badankoodu inay filayeen sidan in guul loo gaadhayo?
Kolley Maxamed Daahirow, dadka ahmiyadda kolley waxaa la yidhahdaa fikrado gaaro oo kala gegedisan ayaa la qabay.
Sugaal Maxamuud, waxaad ka warantaa, waxaad ka mid ahayd ood xubin ka ahayd guddiga dhaqaalaha ee guddigii ka shaqaynayey ama dhallinyaradii qabanqaabinaysay doorashadii ugaaska. Ugaaskii la qabay oo la dooray, bal waxaad ka warantaa shucuurtaadu waa sidee maanta?
Wallaahi shucuurtayda maanta ma malayn karo oo waxaan ku qiyaasi karo ma jirto, oo shucuurtaydu aad baan ugu faraxsanahay, maadaama xilligaan eegno ilaa 80 sannadood ugaas qabashadii aanan arag, dadkii de maanta u joogay ee ka faa'iidaystay aan nahay ugaaskii in la qabto oo goobjoog ka ahaa. Wallaahi shucuurtayda aad baan ugu faraxsanahay oo aad baan ugu faraxsanahay.
Hawlihii qabanqaabada ee aad qabateen bal ka waran, hindisuha ku ka soo abuurmay 15 sannadood waa kii ugaas la'aan lagu jiray, fikraddu waxay ka soo abuurantay in ugaas la qabto.
Kolley fikraddu waxay ka soo asaasantay in dhalinyarta ayay ka soo bilaamatay, iyada oo 15-kaa sannadood saddex afar jeer lagu fashilmay oo dad dana gaara ka lahaa ay ikhtiyaalo ay fashiliyeen. Kabacdii dhalinyarta ayay ka soo hana qaaday oo fikir caafimaad qaba ku hana qaaday, sidaana Ilaahay ugu hirgeliyey oo dee sidaas isku kaashato caloolfayo ku wada qabsatay hawshii.
Maxaad u malaynaysaa oo guusha lagu gaadhay? Sidee maxaad sifeed u arkaysaa guusha lagu gaadhay?
Guusha wallaahi waxaa lagu gaaray daacadnimo iyo wadajir lagu wada shaqaynay, is iyo is-aaminaad in laiswada aamino, hoggaan keliyatana la yeesho inuu hoggaanka lagu daba xidhmo ayay noqotay waxa lagu guulaystay.
Maaliyad ahaan ka waran, maaliyaddu ma idinku filay? Maaliyad xilligaa ka imanaysa?
Walle maaliyaddu dhibaato fara badan ayaa naga qabsatay, guntigeejis baanu galnay maaliyadda, dhib fara badan wixii aan heli karaynay waan helnay, wixii qasab meelo kasta aanu galnayna waanu galnay maaliyadda sidaan u heli lahayn, laakiin dhibtu maaliyaddaas ayaa aad dhibaatooyin fara badan nooga soo gaadhay, dadku wakhtigii oo iska jilicsan, abaare jiray awgeed. Maaliyaddu wallaahi tacab badan ayaan u galnay maaliyadda sidaan u heli lahayn, intii aan filaynayna annagoona helin, haddana wixii aan helnay guntigeejis intaan u samaysanay ayaan maanta ku gaarsiinay inaan bal odayadaa aan ku hayna halkaa 7 bilood si ugaaska loogu qabto. Alxamdulilah waanu ku gaadhnay maanta guushii, wayna noo dhan tahay baan.